Leeg aynu xidhanno. Dalkan yaa xukuma? War bal dadkan kari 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 waayey, war aynu kala aamusno. War cid uunba war bal miyaad aragtay Koonfur Galbeed? Miyaad aragtay? Miyaad maqashay adigu iminka dalka la yidhahdo, gobolka la yidhahda Eeleed iyo Maameed iyo leeyihiin, weligaa hadal miyaad ka maqashay?
May.
Lafta Gareen baa waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen baa hadlay bis. Miyaad aragtay Baydhabo Janaayo iyo suuqeeda iyo waratadeeda dad ka murmaya oo siyaasad ka hadlaya?
May. May.
Miyaad aragtay wax ka hadlaya? Mid baynu ku tallaalnay oo runtii iyaduna aan waxba inaga faa'iidin. Muqdisho inaga faa'iiday. Muqdisho iminka waa adiga arkaya dee sidan ay wada, inkastoo waxaan qaylinayaaba wixii wanka soo qalayey markii horeba durbaanka qaraacayay ay tahay, laakiin waxay inagala mid noqotay dockayeerkan ay meel walba ka wada qaylinayaan. Inkastoo iyagu ay ku haystaan war jagooyinka naga daaya, war hana dhicina, war hantida qaranka daaya, oo weliba ninkii meesha loo dhaariyey ay ku haystaan, laakiin yeelkadeeda idinkaa doortay baan leehayo. Anigu qalbiga maarata caadifada ah waa iga meero waar ku jira oo waxbana ha iga siinina. Adaa doortay jini, ninkii keena isagaa saara, adaa keensaday, ka dabbaalo, adduunyaduna way sii soconaysaa. Laakiin inagu the different baynu nahay. Inagu waa adiga arkaya Kujare maror dilaac buu leeyahay oo wuxuu ka Ibrahim buu ka ooyaya.
Ibraahim buu ka ooyaya oo ka taytal weynaaday dee, ilaa wax walba soo looma tartamo.
Dee inaadeer
Cidluu kaga tegay eeg, waa loo tartamay, ninkanaa noqday haliyeygii qaran ee Heego. Marka muxuu kaga daba ooyaya?
Dee inaad waa ceeb inaad inka intuu soo fadhiisto maqaaxida, ninkan ba maalin walba reeraha caayo. War adigu maxaad samaynaysaa?
Adeerow, eege.
Adba wad caayaysa.
Isaga kowdhe. Cali Duulduul ninka la yaa faataxa kaleba ma yaqaanin inaan Garxajisahayn oo wallaahi ah.
Ha, de maba yaqaanaanba.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay reeraha iyagiiba oo kuwanan caaysa mala waa roodhi.
Maya, waa roodhi kuwani.
La, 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 la.
War dadkan, war dadkan Ma maqlaan.
Damiir male. Before iyo after baa hor yaalla.
Wallaahi waa uqsum billahi, waxaasoo dhan waa maxaad ii wax ii sii weyday.
Dee Wakaa.
Dhadhan weeye, waa dhadhan. Waa dhadhan.
Iminka kan yara Ilka Case waa dhadhan waxisiiya buu leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay anigu de ciidanka Somaliland. Bal nin adduunka waxaa lagu yidhi, bal diiniyan waxaa lagu yidhi caruurtaada, xaaskaaga, hooyada, diiniyan qofkii waad difaacaysa, xaqna waad leedahay ku shahiidid. Ilaah baan kugu dhaariyay, damiirka u yaala, dadnimada u taala, intuu halkaas soo fadhiistay uu leeyahay naagtaydii baa waxa dilay Jibriil Abokor, gumaarkay xabad kaga dhufteen, magtii halaysiiyo, waa layla hadlaya qaranka. Haddana uu leeyahay waxaan ka raali siinaya ciidamadii qaranka ee aan idhi xoog ka soo baxa, laakiin ciidamada madaniga ah, ciidan adigu isqabe. Ma waxaad rabtay dowlad sheeganaysa, dowlad 33 sannadood ku odhanaysa waxaanu nahay dowlad ee aan dee dowlad maaha, beentaa isku sheegaysa ee sidaa dameerka ah grassku waa blue odhanaysa, ayaa waxuu ninkaas la soo fadhiisanaya. Dee dadkaas weyn caqligu markaasuu ku leeyahay dee waa sharcigii baan ka gudbay oo dastuurkii. Waryahay, reerkaagii baa la dilay, reerkaagii baa la dilay, dastuurka ku hadhay ina gubeed yaho waa maxay aad halka afka cas la soo fadhiisanaysa?
Wallaahi waa runta.
Yani yani wallahi anigu hadday taasi igu dhici lahayd, wallahi inta raamaysta bushkaa geli lahaa.
Abaha dastuurkaaga Adeerow, ma maqashay? Adeer, ma maqashay? Eedhiyada iyo ka hor nin eelay ah oo qoladaa eelayda ah oo kamandawsa ayaa oo waxaa la odhan jiray BBC iyo meel walba looga soo dayay. Markii dambe dee guutooyin baa weerarayoo dee rag badanna wuu laayay. Ayaa naag gabadhiisiina waa laga qaado qurux badan oo nin maayaraa ka qaaday, malaa Baydhaba iyo meel ay tahay mooyaane. Maayarkii baa ka qaaday gabadhiisiyo qurux badan. Hooyadiina kayuug baa loo gala. Dee qoriga aad sheegaysuu qaatay oo dabete magaalo kasta intuu galo.
Ayuu badha saabka iyo maayarka naagtiisa intuu kufsado ayuu toosh bahalka ka geliyaa. Suu shidaa.
Dee inadeero banaanka.
Baasabuur waa kaa soo qoray, nin baa soo qoray, baasabuur baa la odhan jiray. Wallaahi BBC da iyo markii dambe Kismaayo agteeda ayaa ciidamo militariga ku baxeen oo lagu dilay.
Inaadeer, maaha muslimba maaha. War gaal iyo muslim, ninka gaalka ah ee reerkiisa sidaa loo dilo, intuu sidaa Maraykanka bushka u galo ayuu habeena u seexdaa oo aanu inaya outkaaga garanaya, xilligaad soo baxdid, xilligaad guriga geshid. Ilaahow ha ku kacdo, sanada ha ku dhacdo, xabadda sniperka way kugu taalaa, day bay kugu taalaa. Balawkaa siinaya, markaasuu iska baxaya, markaasuu meel kale tegaya, marka sidaasuu ragga u gamaynaya. Laakiin inta ragga afca soo dhigo, afka soo balaaqiyo, sharcigiiba aan kala war sharciga diin waxaan diin ahayn inta kale waa kharaab weeyaan. Waana wixii haddii lagu heshiiyey oo laga baxay sharci ma aha.
Ma jire.
Dadku waxbaanay fahamsaneenba sharcigan. Only waxa aan waxba ka bedeli karin waa kitaabka Qur-aanka. The restan inta dambe dho haddaan waxba isku fahmi weyno, dul Allaha siiyo weeyaan. Sharcigu wuxuu shaqeeyaa labada dhinacba markay dadku ixtiraamaan ee laga shaqaysiiyo ee la ilaaliyo ayuunbu sharcigu shaqeeyaa. Haddii aanu inta
Sax.
Kumanaan kun oo ilka caso oo kaleabaa jira halkan. Meeshan aad wax ka fahmi laadahay waa kumanaan kun oo ilka casaa. Only iminka raggiina halkaa jooga waxaa keliya aad faa'iide helaysaa reerkiina ballaaran ee Habar Jeclo. Haddii 30% 40% aad wake up call ku samaysaan oo aad kicisaan oo aad badbaadisaan oo wax u sheegtaan, wax waa faa'iido. Mid baan kuu sheegay, let me tell you something. Ninka la yidhaahdo Liibaan Samatalis, beriga alla waa qabyaaladiista, hataa Ciidagalaha ka soo horjeedi jiray, Habar Yonisa halkaa soo gaarsiisay. Markii dambe Ciidagaluu soo kacay. Maxaa laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday dhalinyarada Garxajis oo dhan. Waa ninkii isku xidhay, waa ninkii G36-ka sameeyey, waa ninkii 5 sannadood meel u fadhiyey. Walaa Garxajiskan laguu sheegayo, walaa suldaan baa haga ee isku keenay, walaa waxaan isku keenin ee siyaasi baan isku keenin. Waabay furfurayeen. Asalaamu calaykum, calaykum salaam, qolamaa tahay? Waa hadallo ad adag, moogtahay. Qolamaa tahay? Markaas wuxuu kaga yeersiiyey kulligoodba Garxajis baan ahay, Sacdi Horis baan ahay. Ya, waa inaa marka hore Garxajis sheegtaa, hadhow idhahda Sacdi. Haddaan idhahdo asalaamu calaykum, calaykum salaam, qolamaa tahay? Sacdi Horis baan ahay. Kan waa kii heegi odhaya, uu igu dhigi, uu dadka ku dhiga. Hadda iminka waa typical sidii oo kale aad iminka taagantihiin. Inta halkaa aad u fadhiisatay, waxaan anigu aaminsanahay, dadkuna intii caqliga qabtana aaminsan yihiin, adiga iyo ninkaa garaadka iyo ragga anigu arkayo. Kuwa kale waxaad moodaa taba baad moodaayo iyo waslad yar baa ku jirta. Yacni kuwa kale aragtidoodu waxay ku dagaalamayaan iyo waxay rabaan ma garanaysid, laakiin waxaad moodaa maalinba sida dabeel xagaaga ayay dhinac kaa soo gelaya. Mar way kuu ooyayaan, annagu haddaanu nahay Isaaq huwan baa ina haysato. Wareedhe, maxaa Isaaqani adiga waa dabka saaranay, maxaad igu ooyeysa? Isaaqanaad igula ooyeysaa, xaggee ka timi? Aad igula dhuuqaysa roodhida. War anigu Isaaq ma eegaya, ha igu mashquulin. Ya Isaaq macaanaan heshiisiinayno dab horta yaa is haysta, inagaa is haysana, soo maaha? Dee xaq baan anigu rabaa, adigu xaqaaga ha ii ooyin. Aniga dad baa kaa maqane, dadkaaga raadso. Ninkii kaa baabiiyey ciidankaaga, ninkii burburiyey dadkii maxaabiistaada, wararadu raadso, aniga haga dul ooyine. Marka iminka labadiina nin mooyaane, believe me, inta kale waa sidaa Ilka Case iyo waa mid kaloo yaala Kismaayaan ahaye Radio Eastern iyo maalinba weji ayay saartaan. Taasina waa waxa dadka reerka iyo dadnimada iyo ummadda dad badan oo markaa ka faa'iidaysan waxay leeyahay, anagaa idiin sheegnay ninkii hebel sidaasuu maantana u hadlay, baleeg waa kaase, waa horaan u sheegaynay. Wax yar bay iska rabaan, dhaqaalay iska rabaan, waa dee waa lala hadlay, waa caynkan clipka ugu dambeeya iyagoo qosqoslaya loo soo dhigaya. Laakiin ragga la waayey ee leh war waxaan wadnaa waa khalad, Madba'ina waa khalad, reerkaygu waxan waa khalad aynu ku jirnaa, Isaaqo waa khalad, reer waqooyigo waa khalad. Soomaali waxaynu ku wada leenahay waa sax, waxaasay naga dhexeeya, waxaasaynu kala leenahay, waxaase ee xisaabtamaya, gorgortamaya, ee miiska imanaya, ee maalinna aan khadkiisa ka leexan miyo labadiinaa ninba. Waana hubaa realitiga sidaa raggaa kale ay dadkooda u wacdinayaan. Iminka nimanka Sacad Muuse waxba ma arkaysid nin Sacad Muuse oo koonaya reerkayga waa khaldan yahay, never ever ma arkaysid. Haddii yara hadlaana dee waa kaa aabahood xidhay oo adiga arkaya alabaqa laga soo daynaya ee laleeyahay jidka salaado soo taabta. Ciise Muusena iska daa, Arabka baa ku hadhay nin la yidhaahdo Gahanuug, maalinba weather weya, mar Habar Jecluu saaran yahay, mar Ciise Muusuu saaran yahay, mar Sacad Muusuu saaran yahay, mar Habar Yoonis buu saaran yahay, maalinba waa weji. Marka waxa weeyaan kaa aniguna waxaan sidii waa dadka ummadaha haddii qaarba waa waxa buuxi meelaha bannaan, waay meelo bannaan baa joogo. Waxa la yidhahdaa marka casharada lagu dhigayo inta lasoo qoray waa suldaanku wuxuu baxay, wuu baxay, waxa tegey waxabaa laga saaraya. Marka waa tirahdaa waxa uu tegey waa buuxi magaalada Berbera in baa laga dhex saaraya. Marka iminka ninkaa Jaxnuug oo kale la yidhaahda iyo waxa markaan eega siyaasadiisu iyo hadalkiisu waa buuxi meelaha badan, kolba meeshii bannaan ee wax ka socdaan ayuu buuxinaya, maalinba cid buu kusii jeesanaya. Waayo waa inaad aragti yeelataa, waa inaad fikir yeelataa, waa inaad aragtidaadu ay clear cut ku noqotaa oo aad tii Ilaahay kugu og yahayna. Innagu dalkeena iyo dadkeena waynu jecelnahay. Waxaynu jeclahay Somaliland reer waqooyi oo gacmaha isqabsada, waxaynu jeclahay iyagoo wax soo saarta, iyagoo dad sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda ilaashadaynu jecelahay, iyagoo aan Xabashina hoos tegin cid kale. Soomaali koonfurna inay la xisaabtamaan baanu jecelahay, Soomaali awood inay yeelataan baanu jecelahay. Clear cut waxbaa ii cad aniga, laakiin ma qaadan karayo waa lay dilay, waa lay cunay, waa lay rusheeyey. Oo anigu markaan dalka soo gelayay ilay waddan taagan baan soo galay, ma gacmaha baroro ku sitay, hub baan watay, dad baan laayay, askar baan laayay, dowlad baan burburiyey, waxbaan qaraacay magaalooyin. Markaasee kugu leeyahay magaalooyinkii waan burburiyey, dee magaalooyinka anaa ku dhudhuumanayay, banaanka maan istaagin. Haddaan banaan ila rag eeg eeg banaanka maan istaagayne, magaaladii baan soo galay. Eeg, waxaan la yaabay ma inagii baa been isku sheegnay. Anigu markaan la yaabo waxa weeyaan war eeg, dadka kale way kaa xishoonayaan, Daarood waa kaa xishoonaya, Hawiyo waa kaa xishoonaya, waa kaa dhegaysanaya, waa sii kale nimanka reer waqooyiga adeer waa khaatiya, waxbay sheeganaya, inaga daayo abo, wallahi khayr Allah ka dhigo, caadi waa Ilaahay sahna kala qabajo, wallahi waa waayo iyagii baaba dhiban, ayagii baaba afar jalafle iyo Hilowle ayay isku wada jireen, wax kale iska daayo. Marka markay kuleeyihiin Siyaad, qaar baan waxaan idhaahdaa haddii iminka aan weerar ku soo qaaday Hargeysa, Muuse Biixi ma miyuu iga cararayaa oo dhinaca iyo Gabiley buu baxsan, mise Hargeysuu odhanaya waan difaacaya? Maya, Hargeysuu difaacaya, dee qaranku waa inuu dowladda difaaca. Dee Siyaad Barana sidaasoo ahaa. Yani dadkani ayagaaba isxukumayaba ayagaa. Marka mar waxaad arkaysaa inaan dadkan dameer cawskaa ku odhanaya waa green iyo blue inay yihiin, wax halkaasaad ka aragtaa. Waayo inaad jabhad marka aad tahay ee aad dalka soo gashay ee aad xaafadii ku dhex dhuumatay, ciidanka miyay kaa yaacaan? Miyaad dowladdii kaa cararta? Waa maya. Waa inay kula dagaalantay dadka inay ka mas-uul tahay ummaddana. Markaas diyaarad baa intee laga kacay ayaa Hargeysa lagu oo Hargeysaba laga qaxiye. Maxaa soo hadhay? Waa kuwii Suuriya. Suuriya maxaa ka dhacayay? Suuriya meesha Xumus maxaa ka dhacayay? In madaafiic laysku qaraacayey oo Ruushku qaraacayey oo Maraykan qaraacayey oo Sacuudi qaraacayey oo Suuriyaan qaraacayey oo iswada qaraacayey. Haye, miyaad aragtay wax ooyaya? Xataa miyaa iminka xishoodaan? Miyaa arkay imika Laascaanood weligaa miyaad aragtay qaar halkaas soo fadhiya sariibata, inankaygii madfac baa ku dhacay inanka? Because ma rabaan ilmahooda inay cuqdad ku reebaan, ma rabaan. Waayo rag bay iska celiyeen, bannaankay hilfaha u qaadeen, kabahay ka siibteen, baalahay ka yaaceen, taariikh bay dhigeen, historygii beenta laga sheegaya loola jiray waxaa iyo waxaas iyo hebel.